Xubno dhalinyaro oo ka socda ururka Horseed oo uu hogaaminayo gudoomiyaha ururka Horseed Cawil Maxamed Daroor ayaa gaadhay degmada Ceegaag, waxayna agab caafimaad iyo daawooyin gaadhsiiyeen xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Ceegaag. Sidoo kalena waxa ay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntaasi caafimaad. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Horseed Cawil Maxamed Daroor, afhayeenka ururka Ayaala Kabayare iyo Sadiiq Maxamed oo ka mid ah ururka dhalinyarada ee Horseed, iyagoona ka warbixiyey safarkan ay ku yimaadeen degmada Ceegaag.
Magaalada Ceegaag, xarunta caafimaadka ee degmada Ceegaag ayaan joognaa. Waxaanu ka nimid saaka kasoo kicitinay magaalada Laascaanood, annagoo ah dhalinyarada aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo haldoorka deegaankan u dhalatay. Ujeedkan u nimid waxa weeye ugu waaweyn saddex arrimood. Midda hore oo ah caafimaadka iyo xoogaal noqoshadiisa iyo wixii tamarta deegaanka aan wax ka qabanno, iyo talabaad oo ah ogaanshaha iyana waxbarashada sidaasi lamid a, hadday secondary-ga tahay, hadday dugsi hoose dhexe tahay, haddii ay qeybaha waxbarashada o dhan tahay. Midda saddexaad ugu dambeyso ahaa inaanu qeyb weyn insha Allah haddii la ka qaadano arrimaha wacyigelinta iyo horumarinta ee deegaanka, iyadoo aan ognahay inaynu xaalado adag ka soo gudubnay. Hadda wax badan waxaan u baahanahay mas-uuliyaddiina saaran inaan gudanno haddii la yidhaahdo. Marka waxaan ahay urur Horseed oo aad wada garanaysaan in badan oo ay leeyihiin dhalinyarada haldoorka ah ee degmada Ceegaag. Maanta marka waxaan guddoonsiinaynaa haddii la yidhahdo cusbitaalka agab iyo dawooyin, qalab caafimaad iyo dawooyin aan is leenahay waxay u yihiin lafdhabar ama waxay u yihiin muhiim degmada iyo hooyada iyo dhallaanka iyo bukaanka halkan ayay lafdhabar u yihiin. Maanta agabkaas iyo waxaan keennay dawadaas, waxaan Ilaahay ka rajaynaa insha Allah inuu mid anfacda uu noqdo haddii Ilahay yidhahdo insha Allah. Arrimaha kale aan u soconana waan usii gudbi doonaa. Mawduuca ugu weynan meesha u nimid waa taas. Mid waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka deegaanka ama qurba joogta amba siyaasiyiinta amba ragga haddeerto raba inay hanka ay ku jiro. Aad baan usoo dhaweynaynaayo. Runtii waxaan rabaa in halkan aad uga mahad celiyo qurba joogta. Maanta waxa ay Ceegaag ku naaloonayso cidda lafdhabarta u ahay waa qurba joogta. Wax badan bay qabteen Ceegaag, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax badan oo dhimanna waan dareemaynaa oo waxa lafdhabar u ah kolley midnimada iyo wixii in la mideeyo. Inaan xusuusiyo dadku inay isku tashadaan arrimahooda, horumarinta qayb weyn ay ka qayb qaataan si ay aayaha mustaqbalka 10 sano dhexal uga tagto. Qolooyinka issharaxayana waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Waxaa la yidhi, Soomaalidu tirahdaa, dheri ninka u dhow baa laf kala baxee. War hoy deegaankiina ragga musharaxiinta inaad wax gashataan. Aad baan idin fariintaa idiin daraya insha Allah hadii aan idiin diraya.
Wafdi baan ku nimid Ceegaag uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka Horseed ee haddeer Cawil Maxamed Daroor, guddoomiyihii hore Sidiiq Maxamed Dheere, iyo anigoo ah hal farfurlaay oo dhex horda, iyo Liibaan oo ah saxafigii deegaanka ama saxafigii qaranka kana mid a ururka Horseed. Qaab indha indhayn ah iyo u kuurgelid xaaladaha arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka. Sidoo kale faramaran lamaanu socon, waxaanu keennay agab caafimaad oo insha Allah aad arki doontaan sawirkiisa halkaa laynagu tusay, warbixintiisana layna siin doono insha Allahu tacaala. Kolley qorshayaal kalena waa noogu xigaan oo wacyigelin iyo arrimaha bulshada inaanu sii dhex galno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Taasoo aad marka horeba ku dhisnayd isku tashi lagu dhisay. Waxaan rabaa inaan xuso ama u mahad celiyo tiimka halka ka howlgala ee caafimaadka, iyagoo waxqabadkoodii aad aragtaan. Qolkaa haddeer la dhisayo waa qolkaa weyn ee 60 mitir ah. Waxay noo sheegeen inay mushaharkooda contribution ka ururiyaan oo ay ka dhiseen. Runtii dadka deegaanka ka soo jeeda waxay u baahan yihiin in sidan oo kale ay isugu tashadaan oo ay u sameeyaan. Annaguna Horseed ahaan sidaas oo kale un baanu isaga soo ururnaa waxa aanu halkan keenayno.
Sidoo kalena maamulka iyo shaqaalaha xarunta caafimaad ee degmada Ceegaag ayaa ka mahad celiyey safarkan ay dhalinyarada ururka Horseed kusoo gaadheen degmada Ceegaag iyo deeqdan agabka daawada ah ee ay soo gaadhsiiyeen.
Dhammaan waxaan salaamayaa dhallinyarada halkan ku soo kala bixisay degmadooda indha-indhaynta, taasoo ayan ahayn maalintii koowaad ee ayan ka qoob qaadin waxtarka iyo kormeerka iyo maxaan ku dhahay wacyigelinta degmadooda Ceegaag. Dhallinyaradaas oo nooga timi gobolka Laascaanood, kuwaas oo noo waday, maxaanku idhaahdaa, agab caafimaad oo, maxaanku idhahdaa, noocyo badan. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa degmadaas, dhallinyarada degmada timi 100% waa ku mahadsan yihiin. Waxaanu nahay dad fahmay nolosha iyo, maxaanku dhahaa, horumarka degmada iyo waxqabadka. Waad aragtaan sidaa laydiin sheegay dhismaha socda, waa mushaharkayagii ayaanu, maxaanku dhahaa, ka dhisnaa. Waad aragtaan dhismaha kale ee imika samaysan ee sida jaajuurka oo kale. Waxaas waxaa weeyeen dadaal iyo horumar aanu ka samaynay degmada. Ilaah baa mahad iyo shukri leh. Waxaa kale oo dhacda qof kasta oo shaqaala oo halkan joogta, kii 30 qaata iyo kii 50 qaata, ka kale ee, maxaanku dhaha, giftiga ku shaqeeya ee, maxaanku dhahdaa, degmada jooga ee jooga qaybtan caafimaadka, wuxuu u gooyaa, maxaanku idhaahdaa, lacag aanu isla garannay oo mushahar ahaan ah, dadka aan laga maarmi karin ee shaqaynaya, balse aan maamul iyo qurbajoog midna ku tiirsanayn. Kuwaasna sidaasaanu u dhaqaalaysanaa. Halkan cid kasta oo wax ku soo kordhinaysa degmada arkaysa oo maqlaysa, hadday qurbajoog tahay, hadday maamul tahay, maxaanku idhaahdaa, cid kasta waa u baahannahay. Degmadu xaami bay ku jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ba waxaan ugu mahadcelinayaa gudoomiye Cawil Maxamed Daroor oo horeyna waxqabadkiisa xaruntu ay u aragtay oo waxqabad badan keenay deegaanka, iyo dhalinyarada Horseed oo noo keenay maanta, oo gudoomiyuhu hogaaminayo, oo noo keenay qalab caafimaad oo isugu jira daawo iyo qalabkii, hadday tahay sterilizationkii iyo hadday tahay qalabkii kale deliveryga ama loogu shaqeynaya qalabadii kale caafimaadka loogu shaqeynaya. Aad baan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha iyo dhalinyarada ururka Horseedba.
Oo inaga soo gaaray qaybta Laascaano, dhallinyaradaasoo horeyna u iman jiray oo magaalada aada u iman jiray, aadna dhowr jeero horena wax ka qabtay, sida dhiraynta magaalada, qaybta iskoolada, waxyaalo badan ba ayay dhallinyaradaas ku qabteen. Haddaanu nahay bahda caafimaadka, waanu soo dhoweynaynaa. Halkan iga dambaysana waxaa yaalla qalab fara badan oo caafimaadka ama daawooyinah, daawooyinkaana waanu ka guddoonnay.
Liibaan Qaran, degmada Ceegaag.